Nin walow ogow, berri ogow, maanta ogow, Jubbaland labadeedii gole ee baarlamaanka dhisayna oo sanadka ugu horreeyo, cid aan sugaynana ma laha. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn waa tashiga Jubbaland ha isku tashato. Dowladdii iyo baarlamaankana waa dhisaynaa oo sanadka ugu horreeyo. Ninkii ka naxaya ninka kaleba waa sidaa weeye. Dowladduna way fadhidaa, wakhtiga odayaashaa la jooga. Haddee waa dib u istaaga, annaga baasha dhisayna. Salaam.
Haraadka ugu muhiimsanoo maanta u soo baxnay waxaa waaye dhiiggayna maalin walbaba daadanaayo. Carabiya Road annagaa iskale, dhulka Carabiya maalin walbana dhiiggayna ku daato, mar qarax noona geliyo, mar gaari nagala weeraro, mar dad iska socda la dilo, mar mootooyin dadka saarnayna la laayo, mootooyinkana la qaato. Dhib baan ku qabnaa annaga. Dowladda Kenya waxaan u sheegahayaa, we are Kenyans. Annaga waxaan nahnay dad Kenyans eh. Annaga waxaan nahnay citizens and we are dying under the umbrella of our government. Maxay nagu qabatay annaga inaan ku ba'no umbrella-ga? Annaga dalladda aan hoos fadhino waa calanka Kenya. Calanka Kenya hoostiisa maalin walba dhiigga inaa ku daato. Siday nagu qabatay jawaabteeda degdegaan rabnaa. Ciidamo waddan kale ka imaaday ayaa nagula dhexaaya annaga from 2019 ilaa hadda waa nagula dhexaaya, maalin walbana waa la laayaa. Haba nagula dhexaaya, ciidamo edab u degan ma ahan, waa ciidan maleeshiyaad ah oo dalkooda ka soo goostay ayaa haddana annaga maalin walbana laynaaya. Tafadhali sana, government of Kenya, President Ruto, we are dying under your leadership. We are dying under your leadership. Damu yetu zinamwagika kila siku. Tafadhali sana, mtuondolee hawa watu.
Saaka mudaaharadaan u soo baxnay, ilaa waxaan tagnay county commissioner meeshiisaan tagnay, petitionka waa geynay in dadkaas meeshaad laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, within 24 hours laga qaadi waayo, anagu aan iska qaadayn. Tuugtina ma jirta, cid aan tuugayni cid kale toona malaha, cid aan wax siinayno laaluush siinayno malaha. Haddii nalaga bixin waaye within 24 hours nalaga bixin waayena, anukaa iska bixinayna, gacantaa inaan iskaga bixinaynaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaana dowladda Kenya, waxaan ogeysinaa haddii raggan meesha joogo oo idinka aad ka tihiin mas'uuliyiin aad ka tihiin oo meesha aad ku celcelinaysiin, haddii laga bixin waayena anukaa iska.
Way muuqaalka qaybta hore waa Uwaas Xiirey oo ka mid ah salaadiinta magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku dhaarto ee wax walba u xalaaleeya. Hadduu wax laayo, hadduu wax ammaano, hadduu wax caayo, hadduu wax diido, hadduu wax ogolaado, intaba salaadiinta ku raacsan ayidsan Kismaayo aan ka bixin ayuu ka mid yahay Uwaas Xiirey. Haddaan si kale idinku dhigana, waaba afhayeenka salaadiinta magaalada Kismaayo. Waxa uu ku dhawaaqay oo u sheegay inay qabanayaan doorasho, xildhibaanadii iyo senataradana Jubbalandna ay soo xulayaan, wakhtigoodina la gaaray, ayaguna ay diyaarinayaan. Halkaas ii dhig, waa qorshaha Axmed Madoobe. Doorasho heer federaal ayaan diyaarinayaa, waa qorshaha Axmed Madoobe. Mid iyo labaan ka dul istaagayaa. Shacabka Carabiyo sub county ee countiga magaalada Mandheera ama countiga Mandheera maanta looma kala hadhin sidii la yskaga dulqaadi lahaa maleeshiyaadka soo firxaday ee gudaha Kenya soo galay, gaar ahaan deegaanadan Cumar, waxaa weeye deegaankan Carabiya subcounty ka tirsan soo galay, sidii la yskaga dulqaadi lahaa. Wacdaray dhigeen, waa hadleen, go'aankoodana waa caddeeyeen. 24 saacadood bay u qabteen maleeshiyaadka Axmed Madoobe ka amar qaata haddii ay kaga bixi waayaan deegaanadooda inay weerar ku qaadaan. 24-kii saac maxaa ka dhiman? Ciidanka dowladda federaalka ee dowladda Kenya ee halkaasi ku sugan maxay iyagu qabsadeen? Waqti intee dhan ayay qabsadeen? Madaxda Kenya ma ka soo jawaabeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like hala saaro, hala fogeeyo, meel dheer ha laga tuuro. Way Jubbaland ama Axmed Madoobe waxa uu diyaarinayaa liiska xildhibaanada iyo senatarada ku matalaya dowladda federaalka magaalada Kismaayo ama guud ahaan deegaanada Jubbaland. Kismaayo baa lagu qori dee, meel kale maba Axmed maba haystaba, Kismaayo unbuu joogaaye. Liiskoodii baa hadda la diyaarinaya. Waxa uu leeyahay Xasan doorashadii buu ku failgaroobay oo hee.
Maadaama doorashadii xilligeedii la gaadhay, xildhibaanadan soo xulayaa oo senataradan soo xulayaa oo waxa weeye doorasha dalka loo qabanayaa si dalka loo badbaadiyo, doorasho ayaa loo qabanayaa. Middan Xasan u wado waa doorasho khalada, waa doorasho waxa weeye aan sifo sharci ahayn. Sidaa awgeed doorasho saxa ayaa sidaa ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya laga qabanaya. Waxaa Madoobaya magaalada Kismaayo keliya joogaa, magaalada Kismaayo keliya ayuu joogaa. Ciidan wuxuu haystay ee gobolka Gedo oo nabadaha ka joogayna way soo firxadeenoo waa kuwan Kenya gudaheeda dadka ku laynaya, dadka ku dhacaya, gabdhaha ku kufsanaya. Kismaayo keliyuu hayaa. Arbaa wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa doorashaan qabanaynaa oo dadka Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa. Dadkii reer Jubbalandna meeluu ku ogyahay ma jiro. Waa kuwa argagixisadu meelaha ku qarxinaysa ee diyaaradaha ajaanibtu intay kor imaadaan maalin walba ay 200 qof ay meel ku dilayaan ee duqaynayaan, qaarna argagixisadu ay laynayso ee baabiinayso. Ninkan hadlayaad aragto ee hadda hadlaya, tusaale idiin soo qaadane, Waasxiirey baa la yidhaahdaa, waa aniga adeerkay. Wuxuu ka soo jeedaa Bu'aale, Bu'aaluu ka soo jeedaa, Waraha Dhoobley buu ka soo jeedaa, deegaanadaas buu ka soo jeedaa, Jubbada Dhexe. Markaan aan ii faahfaahay, Jubbada Dhexuu ka soo jeedaa. Intuu Axmed Madoobe joogay halkaa waag fadhiya, nabad baan haysanaa, amni baan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, dowlad baan haysanaa, kala dambayn baan haysanaa buu dhihi intuu warbaahinta soo istaago. Ilaahay baa inagu dhaariye, ninkaas baa waxa weeye ummad baan hogaamin leh, uwaas baan ahay buu leeyahay oo waa uwaas anaabaynalaba, waa uwaaskaydii wey, waa uwaaskaydii. Weligay ma arag hal maalin isagoo ka hadlaya xasuuqa Bu'aale iyo Jamaame iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo waxa weeye Salagle iyo Saakow iyo Waraha Dhoobley, dhulkaasoo dhan magaalooyinka xasuuqa maalin walba ka dhacaya weligii isagoo ka hadli ma arag. Weligii isagoo ka hadlaya ma arkin oo waa uwaase, waa uwaaskaydiye, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, isagoo weligay ka hadlaya ma arkin oo leh war deegaanada ha la xoreeyo. Maantana wakaasoo wuxuu leeyahay waxaan u ducaynaynaa buu leeyahay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland ayaan waxa weye u ducaynaynaa. Culays baa haysta oo culayska Ilaahay inuu ka dulqaado. Culaysku ka hadlaya mataqaanaa dowladda federaalka galaangal kule weeye, galaangal dowladda federaalka ayaa galaangal ku leh, Ilaahay ha ka dulqaada buu leeyahay. Annagu culayska nama haystee doorasho ayaan qabanaynaa buu leeyahay. Waa magaalada Kismaayo keliya ah, waa magaalada Kismaayo keliya. Maanta isimkii iyo siyaasigiiba wuxuu noqday mid isaga keliya dantiisa ilaashanaya oo danta ummadda aan eegaynin, oo danta deegaankiisa aan eegaynin, oo danka dadka dhibaataysan aan eegaynin buu horta noqday. Isimkiibaaba halkaa galayba. Dhaqan ninkii la dhihi jiray ee duubabka ahaa ee danta shacabka ka shaqayn jiray maanta horta halkaasuu marayaa. Xaggee doorasho lagu qabanaya? Jubbaland halkeel Axmed Madoobe ayaa oo maanta doorasho uu ku qaban karaa? Ciidankiisi baa kala cararay oo dadka waxa weeye isbaaro u taalla Kenya gudaheeda soo baxsaday. Intee Kenya, intee waxa weeye aan dhehe, intee Jubbaland oo doorasho lagu qabanaya? Intee lagu qabanaya? Waa yaab inteeda leeg. Waa qorshahaas hadda uu ku dhawaaqo waasku, waa qorshaha Axmed Madoobe u wata wey, waa afhayeenkiisii weye. Qorshaha Axmed Madoobe u wato waa midkaa. Iyaga naftirkooda uwaasyada Kismaayo jooga way imtixaaman yihiin, magaalada kama bixi karaan, meel laguma safri karaan, meel ma aadi karaan, ma danaysan karaan, danta shacabkooda kama hadli karaan, danta reerkooda kama hadli karaan. Waxay iyaga halkaa mariyaan keliyay Axmed Madoobe weydiin karaan. Waa halkaas, halkaasun bas, wax kale male. Taa horta waa middaa. Jubbaland wax la yidhaahda ma jiro, magac baa jira Jubbaland la yidhaahdee, maamul Jubbaland la yidhaahdo oo dadkii reer Jubbaland isku hayo doorasho u qaban kara maanta ma jiro. Dowladda federaalkuna way hagratay, Axmed Madoobena warkii daa. Intaas haddaan kaga soo haro Carabiya subcounty oo ka tirsan countiga Mandera, muuqaalkii horena waan kaga hadlee, dhacda argagaxlaa ka dhacday, lix qof baa lagu dilay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay. Falkaas argagaxalana waxaa geystay ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe oo deegaankaas ku sugnaa oo Mareexaan u badan oo halkaas lagu ururinayey oo Beled Xaawo iyo deegaanadoodii laga soo eryaday oo halkaas lagu diyaarinayay si ay amniga Beled Xaawo iyo degmooyinkaas gobolka Gada ka jira ay u carqaladeeyaan.
Oy dadka u barakiciyaan. Dadkii marka ay la deganaayeen bayba hub u qaateen oy layn u qaateen. Toddoba qof, lix qof oo shacabay dileen, toddoba shacabana way dhaawaceen. Hoomey bay saarneen gaariga ama BL waxa u taqaano ama caasi midkaad u taqaanaba, gaariga BL-ada waxa weeye caasiyada ee u kala safra degmooyinka ayay dadkaa saarnaayeen. Dad hubaysan mayn ahayn, dad dagaalamay mayn. Intuu uu la imaaday, istaagan buu yidhi, way istaagaya, way iska socdeene, rasaas baa lagu belbelay, dam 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 dam. Lix baa halkaa ku nafweyday. Jannatul Fardowsa Allaha geeyo. Dadka Carabiya degan subcounty iyo guud ahaan countiga Mandera waa dad xuduud degan oo dulqaad badan oo Soomaalinimadu ay ku weyntay, laakiin maleeshiyo fidmawadayaal ah oo dadkoodii iyo deegaankoodii intay dab kusoo shideen Ilaahay garabkooda ka baxay oo la jebiyey oo ka soo baxay yaa meeshan helay oo dadkin helay. Marka way hadleen, fariin bay u direen madaxda dalka Kenya oo Ruto ugu horey, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ugu horeeyo, Aadan Barre uu ku xigo, taliyaha nabad sugidda ay ku xigo, mas-uuliyiinta kale ee waxa weeye ay ku jiraan ayay fariin u direen. Fariintay direen waxa weeye: war amaan iska qaadno ama naga qaada, ama annagu aan iska qaadno oon awooddaanada adeegsano, nagama awood badnee, ama naga qaada. 24 saacadood bay qabsadeen. Saraakiisha dalka Kenya halkaa joogtana oo ciidamadooda halkaa joogaana waxa ay qabsadeen 2 asbuuc. 2 asbuucna siiyay dheen, 2 asbuuc baan ku raraynaa. Haddii labada asbuuc lagu rari waayo, hee, wayna fasaxayna ama waxa weye tallaaba qaadayna. Haddee kuwii BB intii 2 asbuuc la siiyey baa la rari waayo, macnaheedu waxa weye waa labada asbuuc ee dadku ay isdejinayaan. Markay isdejiyaanna kadib sidii bay usii joogayaan. Wax saxana maaha. Dadka deegaankaa degan waa dad nabad jecel, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad wanaagga jecel, waa dad Kenyaana, waa muwaadiniin. Waxay u baahan yihiin in maleeshiyada fidmo wadayaasha keliya laga saaro. Wax kale oo ay xukuumaddan ka cabanayaan oo ay ka doonayaan ma jiro. Xukuumaddu waa xukuumaddoodii, mas-uuliyiintuna waa mas-uuliyiintoodii. Madaxda marka dalka Kenya oo Aadan Barre ugu horeeyo waxaan leenahay: hal ajiibo, inaga daaya Axmed Madoobe iyo Qararac iyo waa niman lasoo cayday, waa maamul lasoo eryaday, waa kan xagga inooga dhiga. Aadan Barre isagu dowladda federaalka waa taageersan, waan ognahay. Waxaan rabnaa in laga midho dhaliyo ilaalinta iyo badqabka shacabka muwaadiniinta Kenya ee waxa weeye Kenya meel kastoo joogaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa si in fariintaas ay shacabkaas soo dhiibteen la aqbalo, la ajiibo, laga saaro maleeshiyaadka. Dadkii waxaa dhibkan sameeye wax dilayna la hor keeno cadaaladda oo lagula xisaabtamo. Waa in lagula xisaabtama. Hadday xataa baxsadeen, waa inay dadkan magdhow ay helaan oo laga qaado maamulkii meeshan keensaday. Ilaa dad baa meeshan keensaday, iskama imaanin dhalinyarada. Dadkii meesha keensaday in magdhow laga qaada la rabaa oo la samirsiiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen marxuumiinta geeriyooday. Jannatul Firdows Allaha geeye. Waxaan filayaa inay fariintaas gaari doonto madaxda dalka Kenya. Dadka Soomaaliyeed ee degan Mandera County ee dhibaatadu ay ku dhacdayna waxaan leeyahay: dulqaad baad muujiseen, dadnimaad muujiseen, dadaal baad muujiseen. Ilaahay aynala garab galo, garabkiina ayaan anaguna taagana insha Allahu tacaala.